Nahay waa hoolka aqalka wakiilada Puntland. Waxaa galabta bacdan maqribkii si rasmiya looga dhawaaqay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweyne ee Puntland iyo ku-xigeenada ee isdiiwaan geliyey. Tirada madaxweynayaasha ayaa ahaa 21, halka ay madaxweyne ku-xigeenaduna ay noqdeen 11. Gudoomiyaha guddida doorashooyinka Cali Axmed Dhahar ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay.
1, Siciid Cabdulaahi Deni. 2, Cali Cabdi Awaare. 3, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. 4, Siciid Maxamed Xirsi. 5, Cali Xaaji Warsame. 6, Maxamed Axmed Jaamac Shaalle. 7, Maxamed Siciid Xirsi Morgan. 8, Cabdi Faarax Siciid Juxa. 9, Doctor Bashiir Maxamed Xuseen. 10, Injineer Maxamuud Khaliif Jebiye. 11, Faarax Cali Shire Jaamac. 12, Cabdisamed Maxamed Gallan. 13, Maxamuud Cabdi Axmed Garlibaax. 14, Doctor Cali Ciise Cabdi. 15, Jenaraal Khaliif Ciise Cabdi Mudan. 16, Daahir Mire Jibriil. 17, Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye. 18, Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulle Qodax. 19, Doctor Aadan Maxamed Ciise Gaadaale. 20, Injineer Maxamed Cismaan Cali Maad. 21, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Intaasu waa musharaxiinta madaxweynaha u taagan xilka madaxweynaha dowladda Puntland 2019. Musharaxiinta xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland: 1, Cabdulaahi Cali Xirsi Tima Cadde. 2, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey. 3, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. 4, Cabdiraxmaan Guuleed Cali. 5, Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan. 6, Axmed Cali Maxamed Dhagacadde. 7, Axmed Maxamed Saadiq, Doctor Saadiq Enow. 8, Cabdisalaan Maxamuud Jaamac Salwe. 9, Injineer Maxamuud Axmed Xasan Dhegaweyne. 10, Cabdikariin Maxamed Xasan Gaaleef. 11, Cabdulaahi Sheekh Maxamed Sheekh Cumar. Inaan halkan ka sheegno kana caddayno in baraha bulshada la geliyey qoraal been abuur ah ama waxa feega loo yaqaano oo lagu samaynayo guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ku saabsan Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Waxaan halkan ka caddaynayna qoraalkaas inaanu guddiga ka bixin ee uu yahay waxyaaba la farsameeyey. Arrintaasna waxaanu u gudbinaynaa cidda mas-uuliyaddaa leh ee in la baaro, hay-ad sharci dejina oo sharciyad ah, in dukumenti beena laga sameeyo.
Maxamed Bile Gelle, warbaahinta dowladda, Garowe.
1, Siciid Cabdulaahi Deni. 2, Cali Cabdi Awaare. 3, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. 4, Siciid Maxamed Xirsi. 5, Cali Xaaji Warsame. 6, Maxamed Axmed Jaamac Shaalle. 7, Maxamed Siciid Xirsi Morgan. 8, Cabdi Faarax Siciid Juxa. 9, Doctor Bashiir Maxamed Xuseen. 10, Injineer Maxamuud Khaliif Jebiye. 11, Faarax Cali Shire Jaamac. 12, Cabdisamed Maxamed Gallan. 13, Maxamuud Cabdi Axmed Garlibaax. 14, Doctor Cali Ciise Cabdi. 15, Jenaraal Khaliif Ciise Cabdi Mudan. 16, Daahir Mire Jibriil. 17, Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye. 18, Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulle Qodax. 19, Doctor Aadan Maxamed Ciise Gaadaale. 20, Injineer Maxamed Cismaan Cali Maad. 21, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Intaasu waa musharaxiinta madaxweynaha u taagan xilka madaxweynaha dowladda Puntland 2019. Musharaxiinta xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland: 1, Cabdulaahi Cali Xirsi Tima Cadde. 2, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey. 3, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. 4, Cabdiraxmaan Guuleed Cali. 5, Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan. 6, Axmed Cali Maxamed Dhagacadde. 7, Axmed Maxamed Saadiq, Doctor Saadiq Enow. 8, Cabdisalaan Maxamuud Jaamac Salwe. 9, Injineer Maxamuud Axmed Xasan Dhegaweyne. 10, Cabdikariin Maxamed Xasan Gaaleef. 11, Cabdulaahi Sheekh Maxamed Sheekh Cumar. Inaan halkan ka sheegno kana caddayno in baraha bulshada la geliyey qoraal been abuur ah ama waxa feega loo yaqaano oo lagu samaynayo guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Oo ku saabsan Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, waxaan halka ka caddaynaynaa qoraalkaas inaanu guddiga ka bixin ee uu yahay waxyaaba la farsameeyey. Arrintaasna waxaanu u gudbinaynaa cidda mas-uuliyaddaa leh ee in la baaro, hay-ad sharci dejina oo sharciyad ah, in dukumenti beena laga sameeyo.
Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, Ariel TV, gudaha aqalka wakiilada ee Puntland.